Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa go'aansaday in uu iscasilayo, sida uu BBC da u xaqiijiyey goor dhoweyd. Xiriir ay la samaysay BBC da ayuu Jawaari ku sheegay in Arbacada uu xilka wareejin doono. Arrintan markii hore waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalkaasi, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo saakay warqad ka hor aqriyey fadhi qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan garabkii waday mooshinka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanadii ku sugnaa fadhigaasi ayuu u sheegay in uu soo qoray guddoomiye Jawaari warqadda iscasilaadda. Waryaha BBC da Cali Nuur ayaana faahfaahinaya.
Arrinka ayaa ka dambeeyey ilaa saddex wareeg oo wadahadallo ah oo isaga iyo madaxweynaha dhex maray, oo looga hadlayey sidii loo xalin lahaa khilaaf soo kala dhexgalay xubno baarlamaanka ka kala tirsan oo soo bilowday 14-kii bishii hore ee Maarso. Taa ayaa ka dhigan in khilaafkaas iyo xiisaddii baarlamaanka gebi ahaanba ay soo gabagaboobi doonto. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Muudey iyo xildhibaano waday mooshinka ayaa saaka isugu tegay xarunta golaha shacabka, iyaga oo la filayey in ay cod qaadaan, balse guddoomiye Muudey ayaa halkaasi ka shaaciyey in ay halkaasi ku eg tahay arrinka mooshinka, maadaama Jawaari uu ogolaaday in uu iscasilayo maalinta Arbacada ah, isla markaana uu codsaday in uu xildhibaanada hortooda ka sheego hadalka, khudbad dheerna uu u jeediyo. Arrinkan ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka magaalada Muqdisho, iyada oo magaaladu ay maalmihii lasoo dhaafayba xaalad cakiran ku jirtay, gaar ahaan marka ammaanka iyo sida ay ciidamadu u xirayeen waddooyinka iyo isu socodka magaalada laga hadlayo. Haddii guddoomiye Jawaari uu booska banneeyo, waxaa la filayaa in loolan cusub oo dhanka doorashada ah in uu Muqdisho ka bilaaban doono si booskaasi loo buuxiyo.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogga BBC Soomaaliya adigoo ka gelaya mobilkaaga.
Muqdisho.